Muddooyinkii u dambeeyey xeebaha badda Soomaaliya ayaa waxaa ku soo badanayay burcabadeeda hubaysan, kuwaasi oo afduubanayay maraakiib iyo doomo halkaasi maraya. Ciidamada badda Hindiya ayaa ku guulaystay inay la wareegaan markab magaciisu yahay MV, islamarkaana ay afduubteen koox burcabadeed Soomaaliyeed, markabkaasi oo marayay xeebaha badda Soomaaliya. Ciidamada badda Hindiya ayaa kala wareegay koox burcabadeed ah oo haystay markabka VN, iyagoona gacanta ku dhigay in ka badan 40 burcabadeed ah, kuwaasi oo la sheegay in ay muddooyinkii dambe maraakiib ka afduubteen xeebaha badda Soomaaliya. Wararka hordhaca oo la helaya ayaa sheegaya in laba ka mid ah shaqaalaha markabka ay ku geeriyoodeen intii lagu guda jiray howlgalka. Markabka oo calanka Malta sita ayaa la qabsaday 14-kii Disembar, wuxuuna la kulmay iska hormaad hubaysan markii ciidamada badda ay ku soo dhowaadeen markabkaasi. Sidoo kale ciidamada badda Hindiya ayaa dalbaday in burcadbadeedu ay isdhiibaan kuna wareejiyaan markabka iyo cid kasta oo rayd ah oo ay haystaan. Weli wax war ah kama soo bixin dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo ku aadan dagaalka dhex maray ciidamada badda Hindiya iyo sidoo kale kuwa burcabadeeda Soomaaliyeed, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey qalalaaso ka sameynayay xeebaha badda Soomaaliya. Burcadbadeeda laga qabtay xeebaha badda Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi ciidamada badda Hindiya u kaxaysteen waddankooda, islamarkaana waxa ay gaarayaan tiro ahaan 40.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.